Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Galabta waa galab Ilaahay. Waxaan salaamaa horta marka ugu horeysa muslimiinta iyo inta Soomaaliyan salaamaa. Maqalkayga iyo muuqaalkayga inta garanaysa, waa Cabdiwabiir amba Cabdi Maxamed Suubi. Soo dhawaada horta, aadaad u mahadsantihiin. In badanaad hadalkayga hayseen, soo maahan? Hadda doqonnimo kuma hayne, walaalnimo mbaa inaan wax iska dhiciyo kaliya ad u hayseen, soo maaha? Marka anna waa in kaaga mahadnaqaa, laakiin waa iska fiicanaya, wax dhiba ma qabo. Waa magaalada Muqdisho. Galabta ka hor sooma hadlin, miidiyaha ma imaan. Haddana waxaan is iri dadka kula dhashay oo Soomaaliya de lama raba nin iyo qabiil lama rabo. Inta Soomaaliya waxaan rabaa galabta inaan salaamo, maqalkayga muuqaalkayga intii garatay iyo intaan garanba. Soo dhawaada galabta, raalli ahaada. Marka waa iska fiicanaha, wax dhiba ma qabo. Waa Alxamar gudihiisa waaye, nabadaydaa jaran, wax dhibo ima haystaan insha Allahu tacaala. Wixii dhibana Allah naga hayo. Gaar ahaan waxaan leeyahay muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan Allahana cafiyo, dhibkana Allah ka kor qaado inta islaamka. Intaas ka gadaal, niyaho waxaa beryahan waalataba ilaa iyo maalintii masaajidka Ceel Cali Axmed laygu haleelay oo aniga iyo ragga aan isku haleelna, waxaa waalatay Cabdiwabiiraa waalatay. Xasan Wabiir waa yeertay, madaxweyne dhammaan laygu magac diray, qabiil waa laygugu magac diray, nina waa laygugu magac diray. Waxaan rabaa horta Cabdiwabiir waaba la yidhaaho, dee waa lai baxshay amba Cabdi Maxamed Suubi iguma raacin. Marka geel aan wadoon Shabaab u wada iguma raacin, eri aan wadoon Shabaab u geena iguma raacin. Waxay igu raacday macnaha dagaala igu raacda. Maalinkii koobaad Cabdiwabiir waa raayo, waa la jeclaayay. Beriga dambe calanka madow maxaa u dhiibay? Aa igu raacday calanka madow. Waxaad ku qasbantaha haddii rag xanyaha inta kaa qabto, biinso uu kugu qabto, uu gacanta kugu dhigo, inaad calanka madow maahan inaad xumbaar yiraa waa ku qasbantaha. Horta waa dhamaatay. Haddee rag hadduu ku haleenana waa warrame, wixii adiga ay kula gudboonaato ayagu ku dhahaan aada sheegi iyo waxaan kula gudboonaanba. Saas darteed marka soo dhawaada. Cabdiwabiir ummadda yaan loogu wada ciyine, nin kastaba magaciisa loogu ciyo. Cabdiwabiirna hadda kolley ceeb ma laho, waxaa weeye nin niman inta haleelay ay is arkeen oo isdileen oo isbaaba'sheen aan ahay, ma ogta? Berigii dambena hadday iga raageen ay shamaag ii dhigteen ay gacanta igu dhigeen, Ilaahay maadi waxaa la yidhi af libax Ilaahay waa ku gelshaa, haddana Ilaahay waa kaa bixiyaa maahino. Marka in la yidhaha Cabdiwabiir, Cabdiwabiir, nin waliba oo la yidhaahdo xow Shabaab uga orday Cabdiwabiir loo baxsho, ninkii Shabaab hadda dhex jooga Cabdiwabiir loo baxsho, waa laga fiican yahay. Marka saas darteed soo dhawaada, raallina ahaada insha Allahu tacaala. Warkuna intaan ku sinaamaayo, haddii intaana waa ka badi doonaa oo waraysi dheer iyo kaftan badan waa geli doonaa, laakiin galabta ii koobaad oon muslimiinta salaamo waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.